Waxay ka didayaan waa nabsigaa, waxay kaloo ka didayaan arrin qabyo ah oo ceedhina oo iyaga la yaalla oo ay tahay in ay ku dhowaadaan oo ay xalkeeda gaadhaan. 26-ka haddii la gaadho waa urur Waddani. Ururka Xirsi baa guddoomiye ka ah, Xirsi baa dee loogu codaynaya. War ninka reer Somaliland ee madaxweynaha noqda ee aan reer Hargeysa ahayn, ee reer Soola, ee reer Sanaaga, ee reer Awdala ee fadhiista, maxaa lagu odhanaya? Ma in la yidhaahdo farta la lulo oo la yidhaahdo hadday maalintaa gaadho waad ka baxaysaa, oo ninka aan markaa reer Hargeysa ahayn hadduu ka baxona soo intuu jidka sii socdo shandadaana lagala hadhi maayo. Waxaa laakiin badatay oo caado noqotay in xisbiga Waddani uu bartilmaameed ka dhigto inuu maalin walba ka hadlo oo wax ka sheego caafimaadka, gaar ahaan ka ka socda cusbitalka Hargeysa. Waxa ay taasoo ayandarre ku tahay inay cusbitalkani inuu yahay cusbital ay dan yartu leedahay, qof kasta oo meeshaas soo gala oo aan haysan adduun uu wax iskaga bixiyo waxa uu ka helaa ama adeeg lacagtiisu dhiman tahay ama adeeg Somaliland mudaharaad iyo siyaasad ay u dhintaan. Waddani baa kow, xisbigaa Waddani ayaa horseedka oo kowka ah. Waxaase ay ilowsan yihiin haddaan dadku aad madaxtinimada ka doonaysaa ay meeshaba ka baxaan, yaad aad xaggaad ku soo socotaa. Wasiir baan ahay macnaheedu maaha in aan anigu xukuumaddayda difaacayo ama aan madaxweynaha difaacayo, iyadoo xaq ba laygu leeyahay tahay inaan xukuumaddayda difaaco, laakiin wax ka weyn baan difaacaya, qarankaan difaacaya. Waxaan eegayaa maanta marka madaxweyne reer Hargeysa ah oo xilkiisu markuu dhammaado ama haddii lagaba saaro meesha aanu meel kala tegayna halkanuu Hargeysa fadhiisanaya, marka la yaha sidhi lagu afuufe la yidhaahdo ka kac meesha, ka bax meesha, yaan lagugu iman, yaan lagugu soo gaadhin. Waxaan eegayaa war ninka reer Somaliland ee madaxweynaha noqda ee aan reer Hargeysa ahayn, ee reer Soola, ee reer Sanaaga, ee reer Awdala ee fadhiista, maxaa lagu odhanaya? Ma in la yidhaahdo farta la lulo oo la yidhaahdo hadday maalintaa gaadho waad ka baxaysaa, oo ninka aan markaa reer Hargeysa ahayn hadduu ka baxona soo intuu jidka sii socdo shandadaana lagala hadhi maayo. Waa inuu ninku sharcina kaga baxaa, sharcina waa inuu ku fadhiyaa. Waxaan u sheegaya dadweynuhu waxaanay ogeyn 2012-kii ragga maanta hadlaya waa raggii difaacayey in ururo la abuuro oo la sameeyo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa raggii ururada sameeyey. Xirsi wuxuu ka mid ahaa raggii sameeyey ururada, isagoo xukuumadda ku jira ayuu urur sameeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ururada sameeyey. Xirsi isagoo xukuumadda ku jira ayuu urur sameeyey. Xisbiga Waddani rag markaa iyo xukuumadda ku jiray oo uu Xirsi ka mid yahay waxay ahayd halkii ay u guuri lahaayeen haddii uu Muuse guddoomiye noqdo. Maalintii uu Muuse guddoomiyaha noqdayna raggii waa raggaa ogeedana dhaqaaqay ee dabeedna Waddani galay. Taageerayaashoodan waxaanay ogeyn inay Xirsi iyo Ciro wax isu dhiibeen bay u haystaane, Ciro iyo rag badani inay xisbigan wada sameeyeen baanay ogeyn. Waxaanay ogeyn in rag markaa la yidhi waa dhacdeen, waan anugu ka mid ahaa. Waanu isu tagnay, waxaanu ku go'aansannay haddii waxaynu doonaynaa aynu layna waasiiyey iyo inaan ummaddaa shacabkaa masaakiintaa iyo inaan inagu maanta waxay ka naxaan iyo waxay ka didaan iyo inaan samaynay. Laakiin waxay laaween weli nafsigii inuu daba socdo. Annagu maalintii sidii aanu yeellay baa laydinka doonaya inaan yeeshaan, inaad qaranka u tanaasushaan ayaa laydinka rabaa. Laakiin maaha in aa cunfi iyo dhibaato iyo waxay dadku ka didaan inaad samaysaan. Waxay ka didayaan waa nabsigaa, waxay kaloo ka didayaan arrin qabyo ah oo ceedhina oo iyaga la yaalla oo ay tahay in ay ku dhowaadaan oo ay xalkeeda gaadhaan.
26-ka haddii la gaadho waa urur Waddani. Ururka Xirsi baa guddoomiye ka ah, Xirsi baa dee loogu codaynaya. Haddii aanay sidaa ahayn, mashir weyne aan caadi ahayn oo deg dega baa la qabsanayaayo waxbaa laga bedelaya. Labada maanta hortaalle ay isweydiinayaane iyaguna ah arrinka kale ee calooliyowga ku hayaa waa kaa murashax ma jirto oo dhimay, wax murashax la yahaa ma jiro. Barritona dee ninka guddoomiyaha ah unbaa murashax noqonaya, ciddii la tartantana dee ugamay nasiib roona. Markaa arrinka ay isweydiinayaane iyaguna weli ku maran ee shacbigii taageerayna wuu uga baahan yahay inay uga warramaan, war ma sidanaa ku gelaysaan mise si kalea u dhigaysaan? Waa waxa iyadana idin lulaya, waa waxa siday u soconayaan marba ay ku leexanayaan meele shalayto cusbitalka ku duway. Didmadaa ku jirta iyo asqowgaa ku jira ayaa shalayto geeyey cusbitalka, iyagoo iska afxidhan oo aan meella ku baydhin oo aan qofna isdul taagin ayaa cusbitalkii oo aanay cidna wargelin. Waxay berrito noqonaysaa in sida dadka shacabkaa loo baadho in loo baadho oo la yidhaahdo askartuna ha idinka hadho, mabaaladana dhiga, kamaradahana dhiga, ilaa iyaga isu diiday. Haddii laakiin waxooduba ay tahay inay uun ka dhammaan waayaan cusbitalka, dee madaxweynenimo iyo dooni maayaane, waxay doonayaan waa wasiiree. Dee markaa arrinkaasuna waa la eegi karaayo wax la eegi karaa. Laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa, cusbitalku maaha meel siyaasad laga baadho. Maalin walbana waxaa dhaqaaqaya haddii madaxweynuhu baxo oo arrimaha dibadda wax ka dhaqaaqaan, dagaal bay markaa u fuulayaan, halkaasay ku jeesanayaan. Haddii caafimaadka wax u kordhaan wax ka dhaqaaqaan, halkaasay u jeesanayaan. Waa dagaal hadba meeshii ay isleeyihiin waa bidhaamaysa ay ku qaadaan. War wixii dani idinku jirto u wareega, howlaha qabyada idina u wareega, kuwa gondihiina ku maran u wareega. Shacabka Waddanina waxaan leeyahay, Waddani haydin siiyo itijaah iyo talo cusub haydin siiyo. Yaa taladii hore lugooyay ahayd ee intaa idinku sabaalinayeene, tala cusub iyo itijaah cusub baa looga baahan yahay, haydin siiyo wixii aad ku howlgeli.